Hadda innaga waxaa jira wax la yihahdo kufsi ayaa beryahan aad loo sheeg sheegay, meelo badan uu ka dhacay, waana arrin aad u foolxun. Qeexitaankiisu muxuu yahay? Qeexitaankiisa oo toos eh xataa toos looma qoraayo. Kufsi maxaa la yihahda? Kufsi maxaa inagu dhaqaanaa? Waxaa laga yaaba inay soo minguuriyaan dadka qaarkiis gaaladu waxay kufsi u yaqaanaan. Gaaladu marka waxay kufsi u yaqaanaan, waxay ku dhahayaan kufsigu waa islaan aan diyaar u ahayn oo laga muraadsaday. Ma kala qaadayaan miyaa la qabay mise lama qabin. Intaas waxyaaba inay hoosgeliyaan dhahaan xataa midda la qabo ayadoon diyaar u ahayn, hadduu ninkeeda uu arrintii ku sameeyo, hadday soo dacwooto ay tiraahdo ninkan xalay anoon raalli ahayn buu diyaar ahayn buu xabsigaa loo diro, islaanta wuu kufsadee. Taas sharciga islaamka saas maaha. Af Soomaali caadi haddaan ku qaxno, kufsi waxaa la yidhahdaa, kufsi waxaa la yidhahdaa nin si sharci darra ah haweenay u xoogay. Si sharci darra waxay meesha ka bixinaysaa midii uu qabay sharci waayo macnaha. Marka kufsi waxaa la yidhahdaa nin si sharci darra ah haweenay u xoogay ayaa kufsi la yidhaahdaa. Xukunkiisu waa maxay marka? Kuwa waxay qoraan xukunkiisu waa 20 sano xarig eh. Xaggee laga keen 20 sano xariga? Macnaha waa xabsi daa'in. Gaala waxay qabaan mooti, gaala waxay qabaan meelo badan oo ka mida dilka ayaa waxay ku bedeleen waxay xabsi daa'in. Xabsi daa'inkuna waa meeqa sano? Waa 20 sano. Marka tii xabsi daa'inkii bay noo turjumeen, waxay dhaheen waa 20 sano. Laakiin islaamku muxuu qabaa? Haddii kufsigu uu ku dhaco si oo qofku uusan hub isticmaalin oo uu si kale un yacni u cadaadiyey, maalan shaqaan kaa eryaaya haddaad hawshaas ii fulin weyso, oo gabadhii ay shaqadeed intay u cabsato tira waayahay, waa kufsi, waa xaqdaro yani, laakiin hub ma ah. Iga erya inay dhahdaa way iskaga filan tahay, Ilahay baa arsaaqada bixiye. Laakiin haddii uu ku sameeyo hub muuna isticmaalin. Farqiga marka udhexeeya markii hub la isticmaalo iyo markaan hub la isticmaalin. Hadda Soomaalidan kufsi markuu dhacayo inta badan hubaa la isticmaalaa, oo aaladda wax lagu kufsado waa hub, ama toori ha ahaato ama qori ha ahaado. Haddii hub ay isticmaal uu soo galo, xukunkii kii hore wuxuu mogta haddaan hub la isticmaalin waxaa lagala mid dhigayay sida zinada oo kale, oo hadduu qofka wax sameeyey uuna horey u guursaninna waa la garaacayaa, hadduu horey u guursadayna waa la rajminayaa. Baabkii zinada ayay ahayd hadduuna hub isticmaalin. Laakiin hadduu hub isticmaalo oo gabadha markuu xoogaayey ay intay kuwo kale qori ku qabtaan ay dhahaan isdhiib, haddii kale xabada kugu dhacayso, oo ay gabadhii isdhiibto oo hal iyo labo iyo waxay doon ay ku sameeyaan, oo markaas way dhici karta xataa inay dilaan intay kufsadaan si ayna u sheegin, waa dembi kale. Taas waxay u guuraysaa marka waxay gelaysaa xukunka la yidhaahdo alxiraaba. Xiraabada waxaa leeyahay waa dadka jidka gala ee shuftada la yidhaahdo, oo Ilahay uu yidhi: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Marka kufsiga hubka la isticmaalaya wuxuu soo gelayaa wayascawna fi lardi fasaadan, lanna waa yascawna fi lardi fasaadan, gabar sharaf leh oo cafiifad ah yaa inti qori lagu qabto ayaa la xoogayaa. Taasna waxaa la dhaha marka kii xoogay ha lagu xukumo xabsi, oo beri marka xoogaa la jooga la dhaho madaxweynaha cafis u fidiye. Waxaas war ma ah. Yani sharciga Ilaahay siduu yahay waa in loo qaato. Hadda waddamo waxaa jira caalam islami ka mid ah, hadii maalan zinada oo kale markay qeexayaan zinada, waxay dhahayaan zinadu waa haweeney la qabo, haddii gurigii lagu qabay ay nin kala keento oo meeshaas loogu tago waa zino. Haddii laakiin ay meel kale la aado ayna guriga soo gelinin, waa ikhtiyaar ayadoo ay dooratay, waa xorriyad. Haddii shareecada loo bandhigay arrintaas ayada ah, zinada markii la qeexaayo makaanku muhiim ma aha, meesha lagu samaynaayo muhiim ma aha, ee waxaa muhiima qeexitaankeeda. Zina waxaa la dhahaa, waxaa la yidhahdaa zino laba qof oon isqabin, yacni nin iyo haweeney aan isqabin oo isu tegey. Xaggay isugu tageen kuma sii jirto, ma gurigay isugu tageen mise hotel bay isugu tageen mise jid bay isugu tageen ama meel kale kuma jirto. Itisaal jinsi hayri sharciga la yidhahdaa hadduu dhaco waa zino. Haddii marka mid intuu inoo qoro yidhahdo zina waxaa la yidhahdaa guriga wixii lagu sameeyo oo keli ah, shareecadu khilaafsan yahay. Ciqaabta haddana laga dejinaayo qofkii zina sameeya waxay dhahayaan Waa xabsi. Shareecadu qofka hadduu zina sameeyo maxay ka tiri? Hadduuna waxba guursaninna waxaa la azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Hadduu guursadayna waa la rajminayaa, oo nabigaa ficil ahaan Maaciz nin la dhihi jiro intuu nabigu imaado uu yidhi waan zinaystay ahaa layga gudo xadkii, yuu nabigu amray in lasoo rajmiyo, waana la rajmiyey. Marka waa xadiid nabi, waa ficil uu nabigu sameeyey oo yidhi saas hala yeelo, waana sharci, waana diin. Adduunyadan aynu joogno dhibaato kama dhammaato. Maray noloshu kugu xumaanaysaa, qofku isdhahayaa malaha midaan midii laga bixi lahaa ma ah. Oo sida hadda maalan ummaddeena Soomaalida dad badan waxay gaareen dhibaatada maadaama ay dheeraatay inay Soomaali caadi noqoto oo nabad la isku wada raacay noqoto oo jidadku ay isu furmaan oo hal dhinac loo wada jeesto oo nabad caadi oo dadku ay israacaan. Dadka qaar waxay ku dhahayaan wax la sugaaya maba ahab, mustaxiil ay ka dhigayaan. Halkaasoo kale markay kaa soo gaarto waxay tahay inaad xusuusato maalin walba meeqaad dhahdaa Allahu akbar. Mushkiladan adigu way kula weyntahay, soo ma ah? Mushkilada Soomaali haysata way kula weyntahay oo tani ma dhammaanayso ayaa naftaadu ay sheeka ahaan ugu soo dhacday. Waxaa rabaa mu'minaad tahay, Ilahay baad rumaysan tahaye, inaad isbarbar dhigto dhibaatadu intay la eg tahay iyo Ilaahay, oo aad tidhaahdid mushkiladu si kastay u weyn tahay, Allaahu Ilaahay baa akbar ka weyn, oo Ilaahay wax cajis gelinaayo oo uusan xallin karin ma jirto. Laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilahay wax cajis gelinaayo ma jirto. Marka Allahu akbartan aan ku celcelinayno waxay inooga dhigan tahay mushkilo kastoo inala soo gudboonaata Ilaahay ayaa inoo jooga, Ilaahay baa faraj furaaya. Marka horta Allahu akbar yani aad macnaheeda u dhuuxo oo ula noolow. Cibaadada waxaa ka mid a marka qofku hadduu xumaan samee ku yidhaahdo oo xumaatadii aad samaynaysid waad caabudday. Cibaadadu ma aha oo keli ah inaan tukanno iyo inaan soonno ma ah. Shaydaanka Qur-aanka Ilahay muxuu ku yidhi? Alam achad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraadun mustaqiim. Meeshan maxaa yaalla? Waa daaco iyo war la yeelo. Soo idinmaana dhihin bani Aadamow anlaa tacbudu shaydaan, shaydaan ha caabudina. Shaydaan see loo caabudaa? Weli maarteen qof meel taaganayo war maxaad samaynaysaa? Laba ragcaan shaydaan u tukanayaa. Weli maarteen qof leh? Ma jirto. Haddana waxaa leeyahay anlaa tacbudu shaydaan, shaydaan ha caabudin. Ha caabudin macnaheedu waxay tahay shaydaanku xumaan ayuu kuu qurxinayaa. Haddaad xumaatadii ku raacda shaydaanka waad caabudaysaa. Aayadda markay soo degtay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah, yaa waxaa jira nin saxaabi oo la yihahdo Cadiy ibnu Xaatim Attaa'i, oo nin deeqsi oo la yaqaano, oo islaamka intuuna imaanin ka horna kirishtaanka iyo diintii hore intuu baaritaan ku sameeyey, yacni taasna qaatay oo soo bartay. Ilaa markaas moogtahay islaamka weli qur-aanku muuna soo degin, nasaaradii ayaa jirtay, oo nasaaradu kuwa toosan iyo kuwa markii dambe qalloocday way lahaayeen. Suuraddan wasamaa daati lburuuj oo leeyahay maalan qutila asxaabu lukhduud annaari daati lwaquud idhum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Dadkaas godka lagu guray ee leeyahay bilmu'miniina yay ahaa inay kula tahay? Waa xilliga Nabi Ciise kadib ay ahayd. Diinteennan oo qur'aanka weli muuna soo degin. Dadkaas xilli mu'miniin ay ahaayeen ayaa jirtay, kuwa qalloocanna way jireen. Marka iimaanku sidaas ayuu u jiray. Marka yacni ninkan Cadi ibnu Xaatim Addaai la yihahdo nasaaradaas ayuu kitaabadii akhristay, xaq ayuu raadin jiray, wuu nasaaroobay. Islaamku markuu imaaday nabiga ayuu raadiyey, nabiguu la kulmay, wuu soo islaamay. Markuu soo islaamay kirishtaankiina wuu yaqaanaa, islaamkana wuu soo galaye. Aayaddan markay soo degtay oo dhahaysa nimanka yahuud iyo nasaara la yidhaahdo ittakhaduu waxay ka dhigteen axbaarahum culimadooda oo Yahuudda ah iyo wa ruhbaanahum kuwooda kirishtaanka. Axbaartu waa kuwa Yahuudda culimadooda ah, ruhbaantuna waa nasaarada. Laba mustalax ama laba magac bay kala wataan. Alaxbaar waa lilyahuud, alruhbaanna waa linasaara. Labadooda la isku daray ayaa qur-aanku wuxuu yihi ittakhaduu waxay ka dhigteen axbaarahum waa yahuudiye culimadooda iyo wa ruhbaanahum nasaarada ama kirishtaanka culimadooda waxay ka dhigteen arbaaban min duuni illaah, rabbiyaal ayay ka dhigteen, way caabudeen. Cadi bnu Xaatim Adaa'i wuu la soo joogi jiray nimankaas. Fahamka uu cibaadada u yaqaanay ayaa wuxuu ahaa waa la caabuday haddii la yidhaahdo sida innaga haddaan cibaadada u naqaano. Hadda ina cibaadada maxaan u naqaanaa?
In la sujuudo oo salaad la tukadaan cibaado u naqaanaa. Asagu marka muuna arki jirin culimmada Yahuudda iyo Nasaarada oo intii meel la istaajiyo la sheekh halka malii istaag, laba ragcaan kuu tukanaya, waan ku caabudaya, weligii muuna arkin. Markaasuu nabigu su-aal weydiiyey, waxaa isu qaban weysay aayaddan oo dhahaysa way caabudaayeen iyo asagu su cibaado u yaqaanay oo uusan ku soo arkin dadkii ula soo noolaa. Markaas wuxuu yidhi say u caabudayen rasuulka Ilaahi? Maa caabaduuhu, mayna caabudi jirin. Markaasuu su-aal nabigu weydiiyey, wuxuu ku yidhi waxa Ilaahay xalaaleeyey ma ka xaaraantinimeeyeen? Markaasuu yidhi haa. Wax xaaraan ahna ma u xalaaleeyeen? Markaasuu yidhi haa. Fa tilka rububiyatuhum, rabbinimada la sheegi waa taasaa la yidhi, wax kale ma ah. Marka hadda innaga caalam islaamika markaad fiirisid, kuwa waxaa jira sharci Ilaahay uusan raalli ka ahayn ay dadka u qoraayaan. Haddii laga yeelo oo la yidhahdo waa runtiin, macnaheeda maa in loo sujuuday ma ah, laakiin sharciga khilaafsan shareecada oo ay jideeyeen oo laga yeelay, ciddii ka yeeshay ayaa caabudaysa. Saasay waxay tahay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum. Rububiyada laguu sheegay waa midaasaa ley. Marka hadda innaga maalan yacni ummaddeena Soomaalida, alxamdulilah, marxalad way jirtay hadda ka hor yacni la qoraayey ama yani wax shareecada khilaafsan. Oo waxaa tusaale aan soo qaadan karna, hal keliya aan ka soo qaadano, kuwo badanna way badan yihiin. Oo waxaa ka mid a maalan miiraafka ama dhaxalka oo wiil iyo gabar walaala ah markii wax loo qaybinaayo in xeerka qoyska uu dhahaayo isku si ah wax loo siinaaya. Taas laakiin Soomaalida way diideen, waxay dhaheen lidakar mithlu xadil untha, waa aayad qur'aane, shuuci kasta oo keena kama yeelayno. Dadkii shuhadada ahaa ee culimadii 10-ka ee la dilayna taan baa loo dilay. Marka Soomaalidu yani waa lagu kari waayey shuuciyada inay qaataan. Haddii marka la ogolaado waxa Ilahay uusan raalli ka ahayn in la qorto, waa la caabuday.